Saaka waxaa dhammaan looga dareeray doorashada hal qof iyo hal cod ee 31-ka Meey 2021-ka. Halkan aanu taagannahay waxaa lagu jiraa safaf dhaadheer si ay dadku u codeeyaan, iyagoo u soo baxay si nabada, si nabadana raba inay ku codeeyaan. Haddaba doorashadani waa doorasho xasaasiya oo in badan la wada sugayey, taasoo isku sadkan yihiin golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Dhammaan dadkan safafka dhaadheer ku jira waxay diyaar u yihiin inay codeeyaan oo ay codkooda si nabada ku dhiibtaan.
Cod halkaa dee waxaan u soo kala hanan guryahaygonim inaan codayno oo dee wixii Ilaahay khayr noogu jiro aan ugu ridno.
Hore ma u codaysay intii doorashooyinka Somaliland ay ka dhacayeen?
Ilaa kowdii hore waan codeeyey Riyaale.
Maxay muhiim kugu tahay inaad u codayso?
Waxay muhiim iigu tahay dee anigu muhiimkooda mid walba isagunba calooshiisa keliyihiisa buuxsanay, cidna wax u tari maayee, laakiin Ilaahay mid khayr qaboon ha nooga soo saara meesha.
Marka saasay muhiim kugu tahay inaad codayso?
Inaan codeeyo saasay muhiim iigu tahay, insha Allah.
Subax markaan fooda ka qaadaanimi xilligaana waan joogaa, waanan sugayaa Ilaahay sidii khayr lana ha ku dhammeeyo.
Hore ma u codaysay?
Haa, dhowr goor baan codeeyey.
Marka maxay muhiim kugu tahay inaad u soo baxdo aad u codayso?
Dee dalkaygun baan doonayaa inuu horumar gaadho iyo dadkayga, insha Allah. Saa un baan rajaynayaa. Haa.
Hal goormaad halkan timi iyo maxay muhiim u tahay inaad codaynayso? Bal ka waran dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga iyo shucuurtayda aad bay fiican tahay. Waxaan halkaa u soo kalahay inaan codkayga muwaadinimo aan ku dhiibto. Dee kii Ilaahay u qorayna aan siiyo. Dee waa kaa.
Markaa subaxii hore?
Salaad subaxii baan imi, weli alaanan waan igaa taaganan, weli waxba la bilaabay.
Safkuna malaha weli kuma dhowa.
Haa, ima dhowaa.
Aad baad u mahadsantahay. Xilliga halkan timi waxaad inaad dee codaynayso?
Haa, 7dii saaka waxaan 5tii saaka.
Ee halkan timi?
Haa.
Hore baad u codaysay?
Haa, dhowr jeer hore.
Maxay muhiim kugu tahay inaad codayso?
Dee waxay muhiim inoogu tahay waxyaabo fara badan. Waa halka dadka qaarkii ay ku kala qaadaan xoog, innagu waxaan ku kala qaadaynaa farta. Dee waa maasha Allah markaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee imika inoo bilaabantay, markaa waa codaynaa dee insha Allah. Haa, aad iyo aad.
Somaliland inay guul ku dhamatay insha
Insha Allah, haa, insha Allah, aad iyo aad.
Caalamiin. Halkani waxa weeyaan goobtii afraad ee aanu ka codaynaynay ee Sheekh Xareed. Waxa weeye farxad baanu ku codaynaynaa insha Allaahu. Waxaanu doonaynaa wax yar mooyaane wixii Ilaahay ugu talagalay inay noo soo baxaan. Farxaddaasaanu ku coday iyo wanaag iyo sharaf baanu ku codaynaynaa. Horena waanu codanay, iminkana kaba sii wanaagsan. Subxaana rabbika. Ya xaafadda jawgeedu wuu wanaagsan yahay, dumarkii iyo raggii waanu soo wada baxnay, 100% wax ishaysta ma lihin. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu taagan u codaynaynaa. Dumarka dee weligeedba dumarkaa naga fara badnaayo, raggu had iyo jeer ale hawshiisu way badantao, inta hurdada hurdaaba badanee dumarku way heegan bay iyagu yihiin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen marka koowaad, marka labaadna saxaafadda waan mahad celinayaa. Maanta dee waa maalin farxad lahoo runtii aad iyo aad taariikhda u geli doonta. Waxaanu safka loo taagan yahayna kolley waa masiirkii ummadda iyo mustaqbalka 20-ka sano soo socda si loo bedela. Marka maanta si nabadaan u codaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim, inkastoo aanay shaqa noo socon imika oo in badan safka taagnin, haddana early time aan nimi. Salaadii subax markii laga baxay halkaa waan taagnaa, laakiin ilaa iminka haddana waad arkaysaa oo dee kayugu dheer. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah bidnillahi kariim inay si nabada noogu dhammaan doonto, dhammaanteena dee aanu guul wada gaari doono insha Allah bidnillahi kariim.
Dareenkaaga nooga waran, waad soo baxday, waad codaysay.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan soo codeeyey.
Waad soo codaysay?
Alxamdulilah.
Waa imi soo gorbaad codaysay? Tii doorashadii kugu horreysaad codaysay ma?
Maya, waan in alla intii Somaliland uu ka codeeyey.
Waad codaynaysaa?
Haa.
Xilli hore saaka safka u soo baxday, waad soo codaysay.
Goobjoog. Haa.
Guul insha Allah.
Maasha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka imi xaafadda Qudhacdheer, waxaanan doonayaa inaan ka soo codeeyo insha Allah iskuulka Sheekh Bashiir haddii Alla ka dhigo. Waxaanan dadka dhammaan bulshaweynta Somaliland aan yacni aan markaasi kula talinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, waayo shayga keliya aynu ku soconnaa waa nabadgelyada. Qof walba waa inuu askari noqdo oo uu ilaaliyo goob kastana aynu si nidaamsan aynu uga codayno insha Allah, Ilaahayna nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Waxaan ku sugannahay xaafaddaasi aan idiin sheegnay ee Maxamuud Haybe. Dadka nala hadlay ayaa waxay noo sheegeen inay si nabada u soo baxeen, islamarkaana ay si nabada u codaynayaan. Sagal Guure, telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.